Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena ku xiran Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaan eegaynaa Somaliland. Arrin la yaab leh ayaa ka taagan. Waxaa lagu ereynayaa gudaha magaalada Hargeysa fanaaniintii Soomaaliyeed ee reer Somaliland ee saameynta ugu badan lahaa ee Xidigaha Geeska, kadib markii heeso mayk kulul ay ugu qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay su-aalo badan ka weydiiyeen Somaliland maalintii uu imaanayey iyo maantadan halka ay taagan tahay, madaxdii isaga ka horreysay Somaliland halka ay geeyeen iyo Somaliland halkii isaga uu joojiyey. Waxaa la warinayaa in Yurub Geenyo iyo weliba Asmaloof iyo gabdho kale iyo wiilalba oo Axmed Aarshe qayb uu ka yahay inay ku dhuumanayaan magaalada Hargeysa oo la baadigoobayo. Heesta micnaheeda, ereyada ku jira iyo qaabka uu u dhibsaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan isdul taagaynaa. Adiguna soo dhawow ayaan ku leeyahay, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba in muuqaaladeena aad daawato. Wixii fikirkaaga ah xor baad u tahay in qaybta commentiga aad fikirkaaga nagula wadaagto. Inta aan waxba kuusii faahfaahin heesta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisa siyaasadda kala shaqaynaysa ay dhibsadeen, qayb ka mid a aan ku maqashiyo balwaatan. Waa Yurub Geenyo, beedka ay ku leedahay heesta wa lagu baraye naga beer, lagu baraye naga beer. Waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay si toosa heestan ugu socotaa. Heestan dadka ayay ugu baaqaysaa, beedka ay leedahay ama qaybta ay leedahay fanaanadan, in ninkan laga soo leexdo Muuse Biixi Cabdi oo dalka uu qarribay, codkana in la siiyo dadka taageersanna ay kusii xoojiyaan xisbiga Wadani uu hogaaminayo musharax madaxweyne Ciro. Daawadayaal, heestan aad buu uga carooday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana dhacday in la weeraro, sida wararku ay sheegayaan, fanaanada Yurub Geenyo oo iyadu gurigeeda ka baxsatay. Wararka qaar waxay leeyihiin Yurub Geenyo waa lasoo qabtay, wararka qaar waxay leeyihiin weli waa la baadigoobayaa, halka wararka qaar ee aan ka helayn Hargeysa ay sheegayaan in gabar sirdoonka Somaliland ka tirsan oo Yurub ay dhashay la qabtay oo xabsiga la dhigay si hooyadeed loogu dabo oo lagu yidhi gabadhaada ayaan haynaa, u imaw ee badbaadi, adiga xabsiga soo gal. Sidoo kale fanaaniinta maqan oo la raadinayo waxaa ka mid ah fanaanida Asmaloof iyo fanaaniin kale oo iyaguna xilligan baxsad ka ah madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Sida muuqata daawadayaal, Qadar Silemo ayaa sidoo kale ka mid ah gabdhaha la raadinayo. Cafwan, Asmaloof maaha, waa Qadar Silimo gabdhaha la raadinayo oo heesahan iyaguna codkooda ku laray oo xisbiga Wadani ku taageeray Muuse Biixi iyo inuu dhul boob sameeyey, inuu hantida ummadda boobay, in ciidamada Somaliland uu burburiyey, in Sool uu fogeeyey iyo waxyaabo kaloo lamida ayay ka hadlayaan. Beedka ay leedahay ama qaybta ay leedahay fanaanada Qadar Silimo ayaa iyaduna waxa ay ku tiri: kuwii ballanqaadyadooda shacbiga ka baxee aan buuxin, shacbiga kala bahabaheeyey, ummadda hantidooda boobay, waddanka burburka u horseeday, mar kale boonboonin mayno, mar kale boonboonin mayno. Qadar Silimo ayaa ereydan tiri, iyaduna aad baa loo baadigoobayaa. Sidoo kale heestan waxaa la sheegayaa in Axmed Aarshe uu qayb ka yahay, islamarkaana dadka la baadigoobayo uu qaybta ka yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ereyada heestan aad u dhibsaday, waxaana ku jira qayb la leeyahay Siilaanyo iyo raggii kaa horeeyey Somaliland calanka waxay ka taageen geeska gees, maanta ciidankii waad soo jebisay, Somaliland burbur ayaad u horseeday, Somaliland dhibaato ayaad u horseeday, mar uun ummadda ka hor leexo. Ereya noocaas lamida ayaa ku jira. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dad badan ayaa ku dhaleeceeyey in uu fanaaniintii dib ugu soo laabto. Hadda ogow, isla fanaaniintan waa kuwii maalin horaato ee lahaa Xamar Amxaarka iga xiga. Marka waa isla fanaaniintii oo hadda mike u qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa reer Somaliland aan ahayn ayaa dalbanaya in la badbaadiyo fanaaniintan.
In fanaaniintan cid kasta oo ka caawin karta in dhulka Somaliland ay ka soo baxsadaan laga caawiyo, halka dadka reer Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi taageerayaashiisa ka mid ah ay dalbanayaan inay sharciga isku dhiibaan, cidna aysan dhibaateyneyn, laakiin maxkamad la geyn doono oo madaxweynihii inay aflagaadeeyeen oo hees ay ku aflagaadeeyeen lagu soo eedeyn doono. Heestan ayaa saameyn xooggan durbadiiba ku yeelatay baraha internetka, waxaana jira dad siyaabo kala duwan uga falcelinaya. Waxaa la leeyahayba hal hees ma ahane, waa jumlo hees ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jumlo ayay heesaan ugu imaanayaan. Musharax madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaana aada loogu taageerayaa, halka laga soo horjeedo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ololihiisa doorashada culays badan ayuu kala kulmayaa hogaamiyaha xisbiga Wadani. Muuse dadka qaar ayaa ku sifeynaya in uu yahay nin aad iyo aad u ad adag oo nidaam ciidan aaminsan oo kala furfuray Somaliland iyo midnimadeeda. War haddana soo gaaray ayaa sidoo kale sheegaya xilligan aan kula hadlayo in fanaanada Ifraax Hargeysa jardil xoogan loogu geystay goor dhow xaafadda Jigjiga Yar oo ay joogtay. Koox haween ah oo Muuse Biixi taageerayaashiisa ka mid ah ayaana aada u garaacay gabadhan, oo dabcan muuqaalkeeda halkan aan soo dhigi karin sabab la xiriirta siyaasadda Facebooka iyo YouTube-ka oo waxyaabaha qaar aan loo ogoleyn. Waxaana arrintan ay noqotay mar kale mid aad iyo aad u qabsatay baraha bulshada. Sidoo kale waxaa aad iyo aad loo daayey ciidamo dharcad ah oo Somaliland kuwooda dharcadka ah oo RRU da u badan, oo la leeyahay iyaguna waxay ka shaqaynayaan sidii ay u ogaan lahaayeen, xuuraanna ay ugu keeni lahaayeen halka ay ku dhuumanayaan fanaaniinta Somaliland ee qaaday heesahan lagu karbaashayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa sidoo kale aad iyo aad hadalhayn uga abuurtay baraha bulshada. Dad badan oo Soomaaliyeed ay waxay iska weydiinayaan: madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dulqaadkii miyaa ka dhammaaday? Hees haddii maanta uu ka carooday, berito qofkii siyaasi ah ee ka hadlay arrintiisa muxuu ku samayn doonaa, iyo waxyaabo kaloo lamida. Muuse Biixi wuxuu doonayaa in mar kale isaga dib loo doorto, halka dad badan oo taageersanaa ay uga tageen taageeranimadiisa waxaa ka dhacay Laascaanood iyo waxa ka socda Awdal iyo waxyaabo kaloo lamid ah oo siyaasadda Somaliland la xiriira, arrinta Jabuuti iyo Somaliland meesha ay kala taagan yihiin, iyo weliba meeshii ay taagneyd qadiyadda gooniisutaaga Somaliland ee madax bannaanida oo hadda hoos uga soo dhacday, sida la rumaysan yahay. Somalilandna inay waddan noqoto ay doonaysay, laakiin hadda Somaliland ay ku jirto mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa ee jiritaankeeda. Somaliland 30kii sano aan kasoo gudubnay nabad, horumar, barwaaqo, nidaam iyo kala dambeyn ayay ku naaloonayeen. Hase ahaatee labadii sano aynu kasoo gudubnay Somaliland waxay ku jirtay xaaladihii ugu adkaa ee dhinaca ammaanka iyo siyaasaddaba, waxaana aad u korortay culaysyada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay saarayso Somaliland. Dhaqaale badan oo ay heli jirtay ayaa laga joojiyey, diyaaradihii qayb ka mid ah ay maamulayeen ayaa culays badan la saaray. Sidoo kalena waxaa hadda la doonayaa dekadda magaalada Berbera in culays la saaro oo maraakiibta ka soo baxaysa iyo kuwa soo gelayaba ay uga baahan doonaan shati fasax ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrimahan oo dhan ayaa lagu qeexay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka dambeeyo, islamarkaana Somaliland halkaa uu geeyey. Laakiin dadka madaxweyne Muuse Biixi taageersan waxay leeyihiin Somaliland markii ay ugu rajada badneed maanta ayaa la joogaa, sababtoo ah Etoobiya ayaa warqadii aqoonsiga Somaliland miiska soo saartay. Haddii marba Etoobiya ay ku dhawaaqdo in Somaliland ay aqoonsatayna, wadamada kale guud ahaanba caalamka way soo feeli doonaan oo waxay go'aansan doonaan in ay Somaliland iyaguna dhinacooda ka taageeraan. Xaaladda ayaana ah mid sii kacday markii ay dagaalada 8da bilood ka socdeen Gooja Cadde ilaa iyo Laascanood oo dad badan ay ku dhinteen, markii dambena ciidamada Somaliland lagu soo jebiyey halkaasi. Laakiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowr jeer oo arrintaas ka hadlay ku sheegay in jab aysan ahayn oo xeelad ciidan ay tahay, islamarkaana mar kale calanka Somaliland laga taagi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee haatan caasimadda u ah maamulka SSC Khaatumo. Wixii kusoo kordhaa xaaladda fanaaniinta laga baadigoobaya magaalada Hargeysa, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.